Afhayeenka baarlamaanka ismaamulkan Gaarisa, Mudane Cabdi Iidle Guure, ayaa maanta xaadiray isbitalka guud ee gudaha magaalada tan Gaarisa oo lagu daahfurayay barnaamijka caymiska caafimaadka cusub ee loo yaqaana SHA, kaasi oo bedeli doona hanaankii hore ee caymiska caafimaadka ee NHIF-ta. Xafladda ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin badan oo uu ka mid yahay barasaabka xukuumadda Gaarisa, saraakiil ka socota wasaaradda caafimaadka dowladda, xubno ka mid ah laamaha amniga oo uu hogaaminayay guddoomiyaha amniga ismaamulkan, Mudane Maxamed Ramadaan. Mister Guure oo la hadlayay dadweynaha magaalada ayaa waxa uu uga baaqay in ay ka faa'iidaystaan mashruucan cusuba si ay u helaan adeeg caafimaad oo tayo leh, iyadoo markii hore adeegyada caafimaadka ee NHIF-ta ay keliya ka faa'iidaysan jireen shaqaalaha dowladda iyo dadka dhaqaalahoodu uu buuran yahay. Si kastaba ha ahaatee, mashruucan ayaa waxaa la filayaa in uu wax ka bedelo nolosha caafimaad ee dadka ku dhaqan ismaamulkan Gaarisa iyo guud ahaan dalka.
Waxaa muhiima maanta horta in ay laga guurhayo wixii la dhihi jiray NHIF. NHIF na dad yar oo shaqaala waa loogu talagalay sameheen oo ninka shaqaynayo hadda, laakiin midda iyada oo maanta socoto waa mid qof kastaba ka faa'iidaysanayo. Waxaa loo baahan doonaa inay isdiiwaangelisaan. So Your Excellency, the same way the NHIF or the SHA boss said, we need to do a lot of sensitization. And from where I sit as the Speaker of the Assembly, I think you also need to engage the Assembly. These are the first line of engagement with the 30 wards. So if you only engage, you only, I mean, the 30 wards and the especially elected members who represent the women, the disabled, the youth, and the other elected ward members, then you are good to go because you are well covered and you get free actually advocacy, free sensitization. And therefore, in your very excellent, noble idea of the sensitization, please don't forget the involving the elected and the specially elected members of the assembly. If there's anything that in terms of policy, legislation, that you need the assembly to do, we are there for you. We also need more health care promoters for us to be able to achieve this. So this goes to my boss, the governor. We need to employ more healthcare promoters and particularly more ladies. Yeah. Waxaan u baahannahay in la qoro shaqaala oo maarata dadka wacyigeliyo ilaa iyo xaafadaha ilaa iyo maarata subcountieska. And this program should not end here. We have a lot of boardroom meetings, we have a lot of programs that end at the county level, at the headquarters. We need this cascaded up to the sub-county, up to the village. Therefore, we need to take advantage of our constitution that has enabled us to have the ward admins, the sub-county admins, the village administrators, the elders must all be involved as important stakeholders in this important endeavor. We also need to have more healthcare centers. So in your budget, which always comes to the assembly, we are more than ready to assist you in capturing more healthcare centers that will be available to the people. Then for this activity to succeed, we also need to involve other auxiliary services. People to register, they will need birth certificates, they will need marriage certificates, they will need IDs, and therefore you need also to mobilize these other auxiliary services that will be able to help you. And therefore it's my humble request. Watu wa kipande, watu wapatiwa kipande. Qofka hadduu kipande qabin ama sharciga qabin, ma ka faa'iidaysan karaa? Kama faa'iidaysan karo. Birth certificate haddaa qabin, kama faa'iidaysan kartaa? Kama faa'iidaysan kartid. So bringing the program is not enough. We also need to engage other government agencies that will enable these other enablers. Kipande, birth certificate, marriage certificate, hao watu wote pia lazima wapelekwe mashinani up to the village level ili watu waweze kufaidika na hii mradi muhimu sana.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, dowlad deegaanka Gaarisa.